Xayawaanadani waa kuwa ka turjumaya haddii ay riyadaada ku soo noqnoqdaan noloshaada sixir iyo jiman inay haraareeyeen. Ritiga ama neefka geela qofku markuu in badan ku riyoodo, waxay arrintaasi ka mid tahay riyooyinka ugu culus ee uu qofku ku riyoodo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabadgelyada naxariista Ilaahay dusheenna Allaha yeelo. Walaalaha barakaysan oo kusoo dhowaada muuqaalka. Waxaa laga yaabaa adigaadani daawanaya inuu saaxiib kula yahay jin, laakiin aadan ogeyn in noloshaada uu jin cayrsanayo, balse aadan ogeyn inuu jiro jin madax adag oo sharwado ah oo adiga dabagal kuga hayo inuu jiro ayaa macquul ah, laakiin adigu aadan ogeyn. Noloshaada iska wadatid, qoslaysid, waxbarashadaada wadatid, ganacsigaada wadatid, noloshaada kale aad cayrsanaysid. Waxaan kula wadaagi doonaa xayawaano noolayaal ka mida kuwa Ilaahay abuuray oo haddii ay riyada in badan kugu soo laalaabtaan oo intaad ku riyoonaysa ay badan tahay, ay ka turjumayso arrintaasi jiman noloshaada dabagal ku haya, doonaya inay ka gudbaan difaacaada jireed ama nololeed, oo doonayaan inay jirkaada dhex galaan, kadibna ay xumaanta iyo dhibka iyo cadaabka ku horkacaan, ama ay jirkaadaba horay u galeen oo markii hore jirkaaduusan difaac lahayn. Xayawaanadaani mid ka mid ah haddii aad ku riyootid, riyo ahaana ay kugu soo noqnoqoto, hoosta ka xariiq tijaabada iyo soo noqnoqodkana waxaa lagu ogaaday in qofkaasi uu jin daba dhigtay, jin ama khaadim ha u ahaado sixir qofkan loo sameeyey, ama jin iskiis shar oo la rabo qofkan mu'minka ah, noocu doona ha noqdee. Xayawaanka koowaadi waxa weeye waa bisadda, laakiin shardi waxaa ah bisaddu inay tahay bisad madow. Bisadda madow oo aad in badan ku riyootid, ku riyootid, ku riyootid, ku riyootid, waxaad ogaataa haddaad gabar tahay iyo haddaad wiil tahayba in noloshaada uu soo gelayo jin, jinkaasoo loo yaqaano jinka caashaqa. Waa jin adiga ku jeclaaday. Haddaad gabar tahayna waa lab adiga doonayo in uu nolosha kaa xirxiro, khaasatan guurka, oo asagoo ku haysto, oo mar walba asaga riyada iyo layfa uu kugu imaado, oo xataa sida naag ahaan uu kugu isticmaalo. Sidoo kale haddaa wiil tahay ay dhadig tahay jinkaasi, nolosha iyo guurkii iyo horumarkii mustaqbala samaynaysa uu kaa xiray. Hadday bisadu madowdahay waa jin caashaq ah. Waxaanaad ogaataa markaas inay hawshu marayso marxaladii koowaad. Jinku qofku waa ugaarsanaya. Soo khanaas Allah kuma tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Khanaasku macnaheedu waa maxay? Waa wax kuu gabanayo oo jaanis kula raadinaya, khanaaskaasaa la yidhahdaa. Markaad dikriga ilowdid, markaad xirsixirka ilowdid, markaad akhriska qur-aanka ilowdid, ka mashquushid, adduunya ay kaa mashquuliso, maalayacni waqti dhumis kaa mashquuliyaan, dhag noloshaada dhan waso. Yacni dowladuhu waxay leeyihiin adduunka, dowlad walba badeeda waa ilaalisaa, birigeeda waa ilaalisaa, hawadana waa ilaalisaa. Hawada raadaraa lagu ilaaliyaa, diyaaradaha soo geliya, waxyaalo dhan waa lala socdaa. Ka waran dowladdaasi hawadeedii haddii ikhtiraac lagu sameeyo oo xoog lagu soo dhex jiiro oo lasoo galo, difaaceedii waa laga soo gudbay waay. Saasoo kale waay. Jinkaa wuxuu doonayaa marka gaadnima kugu hayaa difaacaada jireed inuu kasoo gudbo. Difaacaada jireed waa maxay? Waa adkaartii, waa salaadihii, waa khayrkaad badanaysid inuu soo dhex maro, kadibna adiga uu ku galo. Kadib muxuu samaynayaa? In uu kaa leexiyo wanaagga. Maxaa keenaya marka inuu jeexo difaacaada nololeed? Maxaa keenaya? Khaladkaada, macaasiyo aad badsatid. Dhalinyaradu waxay sameeyaan qaarkood, sida in maaragtay qofkan uu gacantiisa isticmaalo oo ku kaaftoomayo, wixii la midkaa, in uu filimaanta xunxun daawado. Adiga macaasida qofku marka ku bato, difaaciisa jira adkaartii baa yaraanaya, jaanis buu ka helay marka shaydaankii. Marka waxaad ogaataa haddaad bisad in badan oo madow ku riyootid, ku riyootid, jinkan caashaqa ah bilowgii noloshu muxuu marayaa soo gelitaankaada. Wuxuu rabaa inuu soo jiiro difaacaada jireed, kadibna uu ku dhex galo guurkii aad seegtid, mustaqbalkaadii nololeed ee lamaanana aad seegtid. Taasi hoosta ka xariir. Bisada madow ee lagu riyoodo waa jin caashaq weeye. Marxaladii koowaad buuna marayaa jinkaas dhibaatadiisu. Marka iska gaarwayo oo is qur-aan saar, ruqya, ruqya waa qur-aanka, waa diinta. Faleenba ma ahan, sharooba ma ahan, kabsol ma ahan, qandhajabiye ma ahan. Wallahi se waxaasoo dhan waxba ku tarayn. Waa qur-aanka, waa qur-aanka inaad go'aansatid inaad iskula tacaashid, waa qur-aanka inaad ruugtid wey, waa qur-aanka inaad cabtid wey, waa qur-aanka inaad la saaxiibtid wey, har iyo hameen aad akhrisid wey, isku daaweysid wey. Midka labaad, xayawaanka labaad haddaad ku riyootid tilmaamaya.
In xaaladaadu xaalad kale tahay oo noloshaada sharwadayaal ay soo caburiyeen, waxa weeye ama ay kugu soo wajahan yihiin, waxa loo yaqaano yeyga, bahalka loo yaqaano yeyga. Balse yeygu waa ka duwan yahay kaas hore. Yeygu wuxuu ka turjumaa jin daciif ah oo xeelad aan lahayn oo aad u tabar yar oo noloshaada doonaya inuu maaragtay, ilaana awalba shaydaanka Ilaahay baa yidhi ina kayda shaydaani kaana daciifan. Haddaa marka yeyga in badan ku riyooto, kugu soo noqnoqdo, kugu soo noqnoqdo, waa jin daciifa, xeeladiisuna yar tahay. Midka saddexaad, xayawaanka saddexaad waa daanyeerka. Daanyeerka waa wada garanaysaa. Daanyeerka wuxuu ka turjumaa khaadim sixir, sixir laguu sameeyo oo ilaala ka yahay. Yani waa lagu soo cusboonaysiinayaa, waa lagu soo celcelinaya, waa lala soconaya sixirkii siduu kuu saameeyey. Daanyeer marka haddaad ku riyootid, waxaa jira jin khaadim u ah sixir adiga lagu sameeyey. Noloshaani nolol laysku quura ma ahan. Waxaan ka hadlayo yaa ku baray, yaa kuu sheegay hadhihin. Intaas dadka aan su'aalo weydiinayno, intaasoo dadka wax ku tufayno, aynu aragnay in badan qaacidadu waxay ku sugnaatay in waxyaalahaani tijaabo ahaan ay ka turjumayaan arrimahaas. Daawooyinka farmashiyaasha isbitaallada yaalla maxaa lagu ogaaday? Waxaa lagu ogaaday waa la tijaabiyey, kanaa lagu tijaabiyey, kanaa lagu tijaabiyey. Marka waxay iskugu badatay daawadan inay xanuunka anfacdo, daawadanna xanuunka anfacdo. Markii lasoo tijaabiyo, tijaabooyin kala duwan soo martay, macnaha noloshii iyo tadbiiqii iyo mumaarasadii qofkan uu shaygan la mumaarasoonaya waxay bartay in qaacidadu ay ku dhisan tahay shaygan haddii in badan soo noqnoqdo arrintaasi ka turjunta. Taas horta ogow. Waxaad ogaataa marka in daanyeerku uu yahay, haddaa in badan ku riyootid, jin khaadim u ah sixir, laakiin waa jin fulaya. Waa kaas, waa jin fulaya. Jinka fulaya maxaa lagu gartaa? Yani qofka ma soo dhexgala waay, laakiin kor buu kala socdaayo, sixir loo sameeyo adeega ka yahay. Xayawaanka kale xiga waxa weeye waa eyga. Eyga waxaa lagu tusaaleeyaa tusaale kastoo xun dhinacyada nolosha kala duwan, inkastoo manfaca uu leeyahay oo dee lagu ugaarsado oo wax ina ilaaliyo ammaankana hadda adduunka oo ka qayb qaataba. Laakiin haddaad ku riyootid ey, khaasatan ey madow, ey madow, madowku waa shardi, ey madow haddaad ku riyooto wuxuu qayb ka yahay inuu yahay jin uu ka turjumayo, jinkaas oo khaadim u ah sixir laguu sameeyey, sixirkaas oo soo sameeyey nin saaxir ah oo yahuud ah. Marka jinkan yuusan ahaane yahuudi yuusan ahaane, waa jin la adeegsaday oo shaydaan min al insi ah oo yahuuda uu adeegsaday. Waa eyga madow oo riyadaada in badan kusoo noqnoqdo aad isku aragtid. Bahalka kale xiga waxa weeye haddaad ku riyootid riyada uu kugu soo noqnoqdo khatar ka turjumaya, waa bahalka loo yaqaano shabeelka. Shabeelka waa garanaysaa, waa xayawaanada orodka dheer leh ee haddana ugaarsada oo halista ah. Haddii aad ku riyootid shabeel in badanna riyadaada arrintaa ay kusoo noqoto, waxay ka turjumaysaa jin shar badan oo madax adag in noloshaada uu ku jiro ama uu doonayo inuu soo galo. Laakiin waxaa fudud in laga adkaada kaas, inuu cararo oo jabaa fudud, waayo bahalkan loo yaqaano shabeelka waa bahal cariritaan og, wuu carari og yahay. Xataa sharqan hadduu dareemo ma fiiriyo, ismana difaaca, wuu orod buu goosada hadduu khatar dareemo, wax ka dheereeyana ma jiro. Marka jinkani waa jin shar badan oo dhib badan oo madax adag, laakiin marka ay qur'aanka iyo halis uu dareemo arrinta halkaa uga imaato, waa mid carari og wey, dibna uma soo noqonayo wey. Yacni si fudud ayuu ku jabaa wey, waayo marka horeba caadi ahaanba waa mid yani deg deg u carara markuu khataraha dareemo. Marka laga hadlayo shabeelka. Bahalka kale xiga waxa weeye bahashan loo yaqaano caaracaarada, caaracaara madow khaasatan. Caaracaarada madow maxay ka turjumataa? In badan haddaa ku riyootid, waxay ka turjuntaa inuu jinkaa soo raacayo musqusha. Jinka musqulaha degaa waana kuwa ugu xun jimanka, waayo meelaha wasaqda buu degaa, qurunku degaa, qurunku ka helaa. Saa darteed qofku uu galo jinka musqulaha degaa, qofku galo nadaafadda ma jecla. Dadku haddii hooyadii gabadheeda way ku khasbaysaa nadaafadda, bil ma qubaysanayso, ma si fiican isuma daahirinayso. Wiilkii sidoo kale cibaadadiina lagu kari mayo, nadaafadiisuna eber bay noqonaysaa. Marka waa jimanka kuwa ugu xun waaye jin musqusha degaa. Markuu midabkiisu madow yahay caaracaaradu waxay ka turjumaysaa jin qofkan kasoo raacay musqusha. Markuu gelayo iska galay, adkaartii kuma gelin, adkaar uguma soo bixin, waa iska galay. Waxaa laga yaabaaba inuu hees ku dhex dhegaystaba, taleefon ku dhex daawado. Waa waxyaalaha keenaya qofka inuu jinku halkaa kasoo raaco. Xayawaanka kale xiga waxa weeye ee tusaya khatarta, dad badanna ay dhegta raaricinayaan inay iga maqlaan inaan sheego, waa libaaxa.
Libaaxu muxuu ka turjumaa? Libaaxu wuxuu ka turjumaa qofku marka in badan riyadii kusoo noqoto, riyadiisa marka in badan kusoo laalaabato, libaaxa waxay ka turjumaa waa jin darajo sare jimanka dhexdooda ka haysta. Yacni jimanku waxay kala leeyihiin darajooyinka madax, madaxigeenno, shacab, sida bini aadamku kale waay. Jin darajo jimanka dhexdooda ku leh buu ka turjumaa libaaxu oo noloshaada daba socda. Xayawaanka kale waxa weeye isagana aad dadka qaar laga yaabaa inay dhegta u raariceen inaga maqlaan, waa maska. Maska khaasatan hadduu madow yahay waa halis, jin awood badan oo aada u xun oo khaadim u ah sixir adiga lagu sameeyey. Sixirkaasi shardi maahan inuu kacay ama inuu shardi maaha, ama ha kaca ama yani ha buro, sixir khaadim u ah ayuu taa ka turjumaa. Laakiin waa masku markuu midab madow leeyahay. Xayawaanka kale ee ugu dambeeya aan soo qaadanayna waa neefka geela, khaasatan ritiga. Shardina waxa ah ritigaas aad ku riyoonaysid inuu ku ceyrsanayo aad ka cararisid ama aad aragtay isagoo ku qaniinay baa shardiga marka macnaha uu ka turjumayo. Ritiga ama neefka geela qofku markuu in badan ku riyoodo, waxay arrintaasi ka mid tahay riyooyinka ugu culus arrintan ee uu qofku ku riyoodo. Riyooyinka ugu culus buu ka mid yahay neefka ritiga ama geela qofku markuu ku riyoodo, riyooyinka culayska ah ayay arrintaasi ka turjumaysaa. Waxa weeye inaad aragtid riti ku daba ordayo, ku cayrsanaya ama dooraya inuu ku cuno. Maxay taa ka turjumaysaa? Waxay ka turjumaysaa waa sixirka adiga lagu sameeyo wey. Dhammaantood isku dar xayawaanadan waxay ka turjumayaan waa cadow. Cadowgaasi waxyeeladiisa waxay ku xiran tahay hadba neefkan ama xayawaankan siduu adigu wax kuu waxyeeleeyo. Sidoo kale abeesadoo kale, tusaale marka qofka abeeso ku riyonay, haweeney xun oo cadaawad ah oo halis ah ayaa qofka noloshiisa ama saaxiib buu leeyahay. Dadka masaakiin waa mogtahay, nebiyaalna ma ahan, rusulna ma ahan, dadku qaybkii garan mayaan. Qofka wanaagga u wada iyo qofka wanaagga aan wadin kala saari mayaan inta badan. Dadkiina waa iska niyad wanaagsan. Waxaa laga yaabaa qofkan inuu quudinayo oo uu wato oo uu qacanta hayo qof cadowgiisa ah oo dadka ugu daran ah oo ugu neceb ah oo shar mar walba la raba oo balaayo adeegsanaya intuu shayaadiin u tago. Xayawaanadani waa kuwa ka turjumaya haddii ay riyadaada ku soo noqnoqdaan noloshaada sixir iyo jiman inay haraareeyeen. Ee isbadbaadi oo isxoree, iskuna akhri Qur'aanka kariimkaa. Xayawaanadan haddaad riyo ku aragtid oo ay kugu soo laalaabtaan, imaa jin adiga ku daba socda wa imaa sixir buu khaadim u yahay adiga lagu sameeyey. Ilaahay tala saaro, Ilaahayna talada u dhiibo. Waxaana tidhaahdaa: Ilaahu adaan ku tala saartay, tawakaltu cala alxayi aladii laa yamuut, tawakaltu cala alxayi aladii laa yamuut. Islana tacaal, dunuubta ka toobadkeen. Dunuubtu waa waxa naqabiray weeye, waa waxa dhibaatada iyo stresska iyo xanuunada iyo sixirka iyo cisha iyo xasadka inay nagu dhacaan sababoy wey. Dembi maxaa loo yaqaanaa? Dembiga asalkiisu waa sida saynta oo kale. Shaydaanku sayntuu kugu dhegayaa. Shaydaanku inuu jirkaada soo galo waxaa sababaya dunuubtaas samaynaysa. Dunuubtaas waxay ka dhigan tahay sayntaadii oo uu ku dhegan yahay. Haddii marka aad istikfaarsato, toobad keento, Ilaahay u noqotid, sayntii waa go'day, shaydaankii sayntii waa isla go-een way. Laakiin dunuubtu waa silsiladaha uu shaydaanku noo soo maro, waa waddada noo soo maro, waa bridgeka noo soo maro. Kadibna waxay keenaysaa dunuubtaas inuuna taxakum nagu sameeyo. Cibaadadii buu qofkaa nacayaa, asagii dhan waa isbedelayaa, noloshii baa ka kala dhacaysaa. In mar walba ay xanuunada ruuxiga ay saameeyaan baa fududaanaysa. Haddii hal ruux xanuun ruuxiga uu kugu dhacana, inta kale cidlaad u taallaa, waad u sahlanta, waad u fududahay. Hal maro fayraskooda kusoo gaaro wey. Haddii hal xanuun oo ruuxiga kugu dhaca, ama il ama xasad ama sixir, hal mid ka mid a hadduu ku saameeyo, kuwii kalena inay ku saameeyaan oo jinka ku saameeyo waxba waa fududahay, yani waxba lama ahan. Marka maxaa halkaa ka caddaatay? Qur'aanka kariimka oo Ilaahay ina siiyey subxaanahu wa tacaala, kalaamka Rabbi kan waa difaac waay. Kanaad haysataa, jin baad ka cabsanaysaa, kanaad haysataa, saaxir baad ka cabsanaysaa, kanaad haysataa, xaasid baad ka cabsanaysaa, kanaad haysataa, noloshaad baad isdhiibaysaa, daruufaad isku dhiibaysaa, ciriiri baan ay rafaad baan, kanaad haysataa. Wehelkaada waa kan walaal, daawadaadina waa tana. Ilaahuna fahansii walaalayaal, walaalaha kale la wadaaga, sii sheergaray, like dhahaya muuqaalkan. Waxaan idiin sheegayaa khataraha meelaha idinkaga imaan karaan ee fudud, haddana ay fudud tahay inaad iska difaacdaan oo iska xirsixirtaan. Wixii waa fudud yihiin oo inaad iska xirsixirto samaysid waa fudud tahay, haddana laakiin haddaad iska xirsan si fudud kuusoo gelayaan, kadib noloshaada waxay u dabagedinayaan ciribta, madaxay kuu foorurinayaan. Subxaana Allah. Rabbi nacuudu bika min hamazaati shayaatiin Wanacuudu bika rabbi an yaxduruun. Aad baad u mahadsantihiin. Allah idin barakeeya. Like dhaha muuqaalka, YouTube-ka subscribe nagu sharaf. Aad iyo aad baan idinkugu mahadnaqayaa. Jazaakum Allahu khayra.